Waxaa noo caddaatay in Kulmiye yahay xusbi halkaan joognayna ay aanay ahayn.
Waxaad timaadeen xisbigii Kulmiye oo ah xisbiga horumarka, xisbiga difaaca qaranka, xisbiga lexjeclada qaranka.
Hablahaas iyo inamada haybadda iyo sharafta badan leh ee hankoodii iyo himiladoodii ay la noqon kari weyday xusbi ku abuuran godololooyin fara badan oo siyaasi ah inay sii joogaan.
Kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maalmihii u dambeeyey magaalada Burco ku soo dhoweynayey taageerayaal iyo mas'uuliyiin ka soo baxayay xisbiyada mucaaradka ayaa munaasabad u qabtay xubno kale oo ka soo ambabaxay mucaaradka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo madaxda gobolka ee xisbiga iyo mas'uuliyiinta ololaha u qaabilsan gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay kana xog warramay dib u soo noqoshadooda xubno ka mid ah mas'uuliyiinta dib ugu soo biiray xisbiga Kulmiye.
Qofku markuu meel tegayo wuxuu ku tagaa mabda' iyo aragti. Markuu halkaa ka dhex arki waayo mabda'iisa iyo aragtidiisana, wuu iskaga yimaadaa. Annagu caawa gurigaygii baanu joognaa, xisbigaygii baanu la joognaa.
Waxa weeyaan annagu Waddani baanu ahayn, waannu ka soo digarogannay, waxaannu u soo noqonnay xisbigayagii aanu weligayba ahayn, waannu u soo noqonnay.
Waxa weeyaan xisbiga muddada la shaqaynayey, xogogaalna aanu nahay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi qofka bini'aadanka naftiisa been uma sheego. Waxa weeyaan xisbigii Waddani dadkayagii hadday magaalo noqoto iyo hadday miyi noqotoba way naga qaadan waayeen xisbiga waxa weeyaan Waddani inaanu dhisno.
Maxamed Muraad Yuusuf oo sabab u ahaa inaannu ka nimaadno xisbigii marka hore aanu ku jirnay ee Waddani. Markaannu aragnay, uu nala tusay, uu nala eegay ee aanu u soo bandhignay hadafyadii iyo go'aamadii nala siiyey iyo waxaan dadka ku wacyigelinaynay, isaga ayaa maanta u sababay inaan halkaas ugu nimaadno. Dadka isbeddelka samaynayaa ma waxay idinla tahay isbeddelkay samayn waayeen labada xukuumadood inay maanta Waddani ku samaynayaan? Ma macquulba?
Madaxda xisbiga iyo mas'uuliyiinta ololaha ee xisbiga Kulmiye oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka xog warramay siyaasadda xisbiga, soona dhoweeyey mas'uuliyiintan ku soo biiray.
Afar dhallinyaro ah oo xilal waaweyn ka hayay xisbiga Waddani, kuwii ugu horreeyeyna maaha oo halkan waxaynu ku soo dhoweynay Inaa Axmed Nugaalo Nimco iminkana halkan ka hadlaysay ayaan hore u soo dhoweynay. Haddii Ilaahay ka dhigana, berritana xildhibaanno kale ayaan soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ka soo baxay xisbiga Waddani, ka soo baxay oo xildhibaanno heer deegaana oo xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Dhallinyaradaa waxay odhan jireen hal hal baa loo soo hoobanaya. Hadduunbaa qof waliba waagii ku baryey oo uu arkay meesha uu taagan yahay inay tahay meel aanu munaasibin.
Dhammaan taageerayaasha iyo madaxda soo inoo timi ee ina sharaftay ee wax qiimahoodii noqday markay wax qiimeeyeen, meeshaan joogno joogi kari mayno. Waxaa noo caddaatay in Kulmiye yahay xusbi halkaan joognayna ay aanay ahayn oo aannu aragnay waxaannu kaga biyodiidno. Aad baan idinku mahadnaqaynaa maadaama aad tidhaahdeen Kulmiye ayaannu sharafkiisii iyo karaamadiisii aan ogeyn baanu qaadannay.
Ee isku orange-ka uun ahaa Waddani iyo Kaah, runtii activity ay leeyihiin magaalada waan ka waayey. Dad badan baan weydiiyey, waayo waxaan idhi markaad Hargeysa joogto marar badan baad arkaysaa sawirro iyo shaqooyin laga wado magaalada Burco oo la odhanayo Kaah baa hawshaa qabtay.
Waddani baa hawshaa qabtay. Waxaan isweydiiyey, ma markaanu magaalada nimi bayna daba mareen, ma markii hore ayaanay joogin? Waxa soo baxday oo aan xoggaal u ahay oo intaa aanu joognay aanu ogaanay in sheekadu ay ka socotay social mediaha iyo activity iyo muuqaallo la farsameeyey oo lagu talagalay dadka lagu jahwareeriyo.
Rigasho waa meel inta laga guuro meel u dhow la dego ayaa la yidhaha diga rigasho, laakiin hayaanku waa meel aana dib ugu noqonayn oo ka fogaatay. Marka dhallinyarada ka soo hayaantay xisbiga Waddani ayaan iyagana halkan ka salaamayaa. Waxaad timaadeen xisbigii Kulmiye oo ah xisbiga horumarka, xisbiga difaaca qaranka, xisbiga lexejeclada qaranka, xisbiga halgamayaasha.
Sidii raggii horeba ay yidhaahdeen, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hablahaas iyo inamada haybadda iyo sharafta badan leh ee hankoodii iyo himiladoodii ay la noqon kari weyday xusbi ku abuuran godololooyin fara badan oo siyaasi ah inay sii joogaan. Magaca xusbiga Kulmiye anigoo ku hadlaya, waxaan si fiican ugu soo dhowaynaynaa ayaga iyo xubnihii ka horreeyeyba. Xusbiga Kulmiyaynu ku soo dhowaynaynaa. Xusbiga Kulmiyay inagala mid noqonayaan. Xusbiga Kulmiyay xilalka iyo mas-uuliyaddooda istaahilayno ay nagala mid noqonayaan.